Wararkii imaanaya degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa lasoo werinayaa dagaal aad u xooggan inuu haatan ka socdo duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa soo bilaawday aroortii hore saaka, iyadoo weli haatan ay ka dhacayso rasaasta duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo la isu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, welina rasaastu ay ka dhacayso duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen in dagaalku ahaa mid aad u xooggan ka oo soo bilowday aroortii hore saaka, welina ay ka dhacayso rasaasta duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyadoo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in dagaalkaas ay marka hore ay soo qaadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab talis ay ku lahayn ciidanka dowladda degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa weli ka socda duleedka degmada Berdaale, iyadoo aad u xoogan yahay rasaastu qaybaheeda kala duwan ay isu adeegsanayaan ciidanka dowladda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Balse weli war maynan ka soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka haatan ka socda duleedka degmada Berdaale, iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa kula jira dagaalka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab duleedka degmada Berdaale, taa ay soo weerareen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warar aynu kasoo xignaa dadka deegaanka ayaa sheegaya in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay uga carareen goobihii ay ku dagaalamayeen meydadkoodii haatan ay yaaleen duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyadoo khasaare ugu badnaa lagu gaarsiiyey kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo marka hore weerar kusoo qaaday xerada ay ku lahaayeen ciidanka dowladda duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay.